Bismillaahi raxmaan raxiim. War degdega. Qodobada warka degdega idin haya waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo keentay diyaarado dagaal oo F-16 ah, diyaaradahaas oo ah kuwo aad u horumarsan. Haddaba ujeedadu diyaaradaha loo keenay maxay tahay? Ma Somaliland ayaa lagu weerari doonaa? Waqooyi Bari miyaa la geyn doonaa? Warbixintan ayaan ku fiirin doonaa. Sidoo kale Somaliland ayaa ammaan ugu qabaysay madaxweynaha jamhuuriyaddii saddexaad ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo ay ku ammaaneen inuu diyaar u ahaa in beesha Isxaaq iyo reer Somalilandba uu madaxtinimada hataa ugu tanaasulo. Maxay tahay sababta xilliga marka ay u ammaanayaan reer Somaliland madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Qodobkan ayaad sidoo kale ku daawan doontaan warkeena galabnimo. Sidoo kale meeshii baarlamaanka Soomaaliya ahayd waxaa ka dhacday dhacdo fool xun oo bulshada Soomaaliyeed ay la yaabeen. Xildhibaano ayaa isferiyey, ajandihii baarlamaanka la keenay ayaa la meel marin waayey. Fadeexad ayuu dhex taagan yahay baarlamaankii dalka iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale qodobada aad ku daawan doontaan ayuu qayb ka yahay. Waxaan ka codsanaya inaad muuqaalka like sartaan, kanaalkana subscribe dhahtaan si aad u heshaan warbixino xaqiiqo oo sugan. Qodob kale oo ay ka mid tahay dagaallo ka socda furimaha gobolka Shabeellaha Dhexe ayaan sidoo kale idinla wadaagi doonaa. Waaya, aynu ku bilowno. Diyaarado saddex ah ayay dowladda Soomaaliya ka soo dejisay Muqdisho, kuwaas oo la doonayo in markaas qeybo ka midana la geeyo gobolka Sool, gaar ahaan caagga loo yaqaano Gooja Cadde oo ay ku sugan yihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale ciidamada waqooyi bari ee Soomaaliya. Diyaaradahan oo ah nooca ugu halista badan marka la joogo caalamka waa F-16 oo dowladda Turkiga ay farsamayso. Sidaad iga jeedaan, waxay taagan tahay garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde diyaaraddan, waxayna ka mid tahay saddexda diyaaradood ee Turkiga ugu deeqay dowladda Soomaaliya. Qodobada muhiimka ah ee kasoo baxaya Villa Soomaaliya iyo sidoo kale ilaha ku dhow dhow ee amniga ayaa waxay sheegayaan in diyaaradahan goor dhaweed ay soo gaareen Muqdisho, ujeedaduna ay tahay in lagula dagaalamo kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kale qaybo ka mid ah la geeyo gobolada furimaha ah ee waqooyi galbeed, gaar ahaan waqooyi bari ee gobolka Sool. Ujeedadu waa in Turkiga sahmintiisii aan idiin sheegay inuu ka wado halkaas waa Gooja Cadde, in diyaaradahan la geeyo, soo sahmiyaan laftooda, fadhiisimo looga soo sameeyo, sidoo kalena haddii loo baahdo duqeymo lagu filiyo. Somaliland ayaa waxaa soo wajahday walaac iyo cabsi la xiriirta in diyaaradahan ay duqeyn karaan Hargeysa iyo magaalooyinka waaweyn ee Somaliland. Diyaaraddu meel fog ayay wax ka dugaysaa, waa nooca qumaatiga u kaca, keligoodna duula, sidoo kalena waa nooca marka hubka uu saaran yahay iyada oo Muqdisho lagu sugan yahay la hagi karo oo dagaalka halkaas uu ka dhici karo. Diyaaraduhu iyagoo Muqdisho laga hagayo ayay Hargeysa hadday doonaan ay ka fulin karaan duqeyn, hadday doonaan waxay duqeyn ka fulin karaan Jilib oo Al-Shabaab ay ku sugan yihiin, waxay sidoo kale duqeyn ka fulin karaan Garowe, meel walba oo la baahdo iyo Boosaaso iyo meelaha ay ku jiraan kooxooyinka Daacish. Si kastaba haatee, waa horumar ay ku tillaabsatay dowladda Soomaaliya kadib markii diyaaradahan ay gacanta ku dhigtay dowladdu. Waa horumarkii ugu weynaa tan iyo markii madaxweyne Xasan Maxamuud uu xilka qabtay in diyaarado noocan ay noocii ugu dambeeyey adduunka. Diyaaradahan xataa waxaa adeegsanayay dowladda Ruushka iyo Ukraine ayaa isku adeegsanayay. Waa nooca Turkigu uu lacagaha badan ka sameeyo, dhaqaalaha ugu badanna ka sameeyo. Dowladda Soomaaliya si bilaasha ayaa loogu deeqay, haddana waxay ku sugan yihiin iyagoo saddex ah magaalada Muqdisho. Dhowaan waxay tegi doonaan furimaha markaasi lagala dagaalamayo Al-Shabaab iyo sidoo kale furimaha kuwa gooni goosadka hataa waa loo wadaa. Adigu marka maxay kula tahay in diyaarado noocaana dowladda Soomaaliya ay keensato xilligan iyadoo dalka uu kala guur ku jiro? Macquul ma tahay in diyaaradahan ay fuliyaan waxyaabo khatar ah islamarkaana dhaawici kara midnimada dalka? Waa haddii la geeyo gobolada Sool iyo Sanaag oo xilligan loo qorsheynayo in la geeyo. Warbixin aan horey idinkula wadaago waxay ahayd in Turkiga uu qorsheynayo in saldhig military uu ka dhiso Gooja Cadde, halka Laasqorayna la doonayo in laga hirgeliyo dekad ay Turkiga iyo Qatar maalgelinayaan. Intaasiba waa qorshe lagu doonayo in looga hortago Somaliland iyo gooni goosadkeeda. Xilligan in diyaarad Turkiya ay keentay halkaa laga dejiyana waxay noqon doontaa mid caqabad ku noqota maamulka Somaliland, wadna goysna ku noqota. Reer waqooyi barina waxay dareemayaan neecaw dowladnimo iyo sidoo kale in qarankii uu soo gaaraya halkaas, isla markaana diyaarada drones ah oo noocii ugu dambeeyay adduunka F-16 ah. F-16 ku Maraykanka taa wuu isticmaala. Waa diyaarado khatar ah oo markaasi weerarada ay fuliyaan aan marka laga gaban karin. Bartilmaameed rasmi ah ayay bartilmaamaysan karaan. Waa awood rasmi ah usoo kordhay dowladda Soomaaliya. Sida ay u adeegsato waan arki doonaa, wixii kasoo kordhana waa idinla wadaagi doonaa. Halkani waa Xaqiiqda Wararka. Waxaan ka codsanaya muuqaalka like saartaan, kanaalkana subscribe dhaataan. Waaya, reer Somaliland waxay ammaan kala duldhacayaan madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo mudaxileedkiisa ay ku ammaaneen in uu ahaa nin u firfircoon midnimada dalka, islamarkaana wax walba inuu wuxuu diyaar ahaa.
Farmaajo ayaa waxa uu ahaa wadani dhab ah, xabiibul malaayiin waa sababta shacabka Soomaaliyeed ay ugu bixiyeen. Wuxuu ahaa nin inta badan aan ka gorgortamin midnimada dalka reer Somaliland. Xilligaasi waxaa jiray wada hadal u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya oo Farmaajo hogaaminayay iyo maamulka gooni goosadka ee Somaliland oo Muuse Biixi uu madaxweyne ka ahaa. Waxaana wada hadalla ku dhex maray Jabuuti iyo Addis Ababa labada mas-uul, waa Muuse Biixi iyo madaxweyne Farmaajo, lagu gaaray in xitaa madaxweynuhu uu dalbaday in uu ugu tanaasulayo xilka madaxweynenimo iyo sidoo kale wax walba oo ay dalbadaan reer Somaliland. Waa waxyaabaha xilligan Farmaajo lagu ammaanayo. Wasiirkii hore wasaaradda warfaafinta ee xilligii Farmaajo, ahna senatar ka tirsanaa xildhibaanada Soomaaliya xilligan, Senator Cismaan Dube, oo isku dhiibay Somaliland ahna hadda muwaadin reer Somaliland kuna sugan Hargeysa, ayaa waxa uu ammaan kala duldhacay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo uu yidhi: Farmaajo weligiis iyo allihiis wuxuu ahaa ninkii ugu dhowaa kadib burburkii dowladnimadii Soomaaliya 1991-dii in reer Somaliland ay midnimada kusoo dhawaadaan. Wuxuuna u bandhigay, ayuu yidhi, in madaxweynuhu uu ugu tanaasulayo xilkiisa madaxweynenimo uuna siinayo haddii ay raalli ku noqonayaan. Taasina waxay ahayd, uu yidhi, wax u gaara madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Dube ayaa sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud xilligan wax walba uu isagu isku soo koobay, halka Farmaajo uu ahaa nin diyaar u ah in midnimada darteeda uu wax walba ugu tanaasulo. Somaliland xilligan waxay ku candacoonayaan in koonfurta wax yaala aysan jirin oo aysan la midoobi karin. Haddii la midoobayana waa in la helaa xililka ugu sareeya dalka oo beelo gaara isku dhoodhoobe. Farmaajo se wuxuu diyaar u ahaa, ayaa la leeyahay, waxaasoo dhan inuu soo gebagabeeyo, Somaliland uu ku qanciyo, xitaa in isagu uu xilka uga tago oo uu kaga dego, Muuse Bixi xitaa lagu wareejiyo, walow lasoo tabinayo in Muuse Bixi iyo tiimkiisii ay ka fara adeegeen intaasi oo dhan. Baaqyadii Farmaajo ka imaanayay iyo sidoo kale ajendayaasi uu soo bandhigayba way diideen ayaa la yiri, balse Farmaajo wuxuu ahaa nin diyaar u ah. Xabiibulmalaayiin madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo intuu dowladnimada dalka Soomaaliya uu hoggaan ku hayay 5-tii sane ee uu xilka hayay, waxa uu gaarsiiyey dalka horumaro la taaban karo. Heer waxa uu gaaray inuu xilkiisa ka tanaasulo si uu ilaaliyo midnimada dalka. Sidoo kale qodobo iyo sidoo kale barnaamijyo waaweyn ayuu dalka gaarsiiyey, qaarna waa uu soo dhiciyey. Waxaana ka mid ahayd badda oo Kenya ay doonaysay. Maxkamaddii caalamiga ICJ ee Farmaajo ka soo dhiciyey oo dib ugu soo celiyey baddii macaadinta iyo sidoo kale kaalimaha shidaalka ay ku jireen ee Kenya ay soo damaacisay. Halka madaxweyne Farmaajo aan yiraahda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isagana xilligan dalka uu fooda uu ku jiro, xilli uu isaga madaxweyne ka yahay, Somaliland Yahuud ay isku dhiibeen oo halkaas ay ictiraaf ka raadiyeen. Waa marka way kala duwan yihiin ayaa la leeyahay madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka la joogo maamulka Somaliland. Adig mu kula tahay Farmaajo inuu ahaa aabihii qaranka Soomaaliyeed iyo sidoo kale aabihii midnimada, wax walba diyaar ugu ahaa inuu tanaasulo? Aragtidaada waa muhiim. Qaybta hoose faalada commentiga ula wadaag. Waxaan ka codsanayd muuqaalka like saarto, kanaalkana subscribe dhahto. Waay meeshii baarlamaanka Soomaaliya ahayd maanta waxaa ka dhacay wax cajiib ah. Rafaad iyo dhibaato iyo feer iyo laad ayaa ka dhacay. Sidaad ujeedaan, warqadahan waxaa lagu daadiyey gudaha baarlamaanka, waxayna ahaayeen ajendayaashii la sheegay in loo qaybiyey xildhibaanada labada gole. Waxaa ceeb iyo fadeexad ku noqotay guddoonkii baarlamaanka markii fadeexadaas oo ay dhacday aynu aragnay. Waxay soo saareen qoraal ay ku leeyihiin kulankii si nabdoon ay u qabsoomay. Sidoo kale ajandihii ahaa in la qaybiyo wax ka beddelka dastuurka cutubada afraad ilaa iyo sagaalaad waa la qaybiyey, ayuu yidhi Sheekh Aadan Madoobe. Damaca Villa Soomaaliya ayuu ka shaqaynayaa guddoomiyaha baarlamaanku, isagoona xilligan iyadoo baarlamaanka aysan israacsanayn sheegay in si hufan loo fuliyey. Xildhibaanadii ayaa isfeeray. Wasiirka wasaaradda amniga iyo sidoo kale xildhibaan Firimbi oo labadoodaba laga soo doorto Jubbaland ayaa gacmaha iskula tagay. Waa laba nin oo hal deegaan doorasho ah, balse kala aragti duwan. Midna waxa uu taageeraya dowladda Soomaaliya oo wasiir uu ku yahay, halka midka kalena uu taageerayo Axmed Madoobe oo uu xildhibaan kasoo dhigay, uu sidoo kalena uu yahay nin matalaya maamulka Jubbaland. Fadeexadan ee ceebtan maanta baarlamaanka ka dhacday ee ajendayaashii lagu jejeexay, sidoo kale Firimbi la iskugu yeeriyey, iyadoo ay tahay maalintii ugu dambeysay ee baarlamaanka, laakiin qodobadan la bedelayo ee dastuurka iyo dalbashada madaxweynaha ee 40-ka maalmood ee baarlamaanka lagu darayo intaba waa qodobo lagu doonayo in muddo kordhin lagu sameeyo. Aadan Madoobe wuxuu aaminsan yahaba in isagu hal sano oo kale ay u dhiman tahay oo marka ay muddaxileed kale haystaanba, sida uu aaminsan yahay, maadaama dastuurkii cutubka afraad ee doorashada la bedelay oo laga dhigay muddaxileedka xukuumadda iyo sidoo kale muddaxileedka madaxweynahaba 5 sano. Xasan Sheekh iyo Aadan Madoobe xilligan la joogo, adiga ma ogid, laakiin waxay aaminsan yihiin in mudaxileedkooda uu ka dhiman yahay hal sano oo kaamil ah keliya, 15 May 2027 inuu xilkooda dhacayo. Waa sida aaminsan yihiin, laakiin cidda ka yeeli doonta waa arki doonaa. Siyaasiyiinta mucaaradka ee xildhibaanada ayaa maanta waa cadaro cajiib ah oo lala yaabay ka dhigay gudihii baarlamaanka. Waxay sameeyeen wax ay Siyaasiyiinta mucaaradka iyo xildhibaanada mucaaradka ay aada u soo jiidatay, oo ah in xildhibaanadu ay diideen in ajendayaasha si saxa loo qaybiyo. Aadan Madoobe waa soo fariistay, wuxuu yidhi ha la qaybiyo. Waa la qaybiyey oo waa la boobsiyey, laakiin wixii laga gaari karin waa la jeexay. Aadan Madoobe markuu saas u qaybiyey warqadihii ayuuba dhaqaaqay, wuxuu yidhi waa wax ka jira male, aniga wixii waan qaybiyo, aan isku soo laabano kulan kale iyo fi amaanillah. Waa ka dhaqaaqa. Macnaha wax ka galay oo Ilaahay abuuray in mucaarad la qanciyo oo xildhibaanada u dhexeeyo uu ahaado mid mucaarad iyo muxaafid u dhexeeya. Guddoomiyihii baarlamaankii ayaa ku milmay Villa Soomaaliya oo wuxuu noqdaba xildhibaan villada u adeega. Waa khatar, iyo sidoo kale tani waxay dhaawici doontaa midnimada dalka. Dastuurkan la bedelayo ee laisku haysto qaar oo ka mid ah gobolladii dalka ma ogola, Puntland, Jubbaland ma ogola, Somaliland warkeeda daa maba joogtaba. Fadeexadan baarlamaanka uu dhex taagan yahay in dowladdii Soomaaliyeed waxay khatar ku tahay jiritaanka dalka. 1da Febraayo kulan loo madlan yahay oo mucaaradka iyo maxaafidka isku arki doonaan madaxweynaha iyo mucaaradkiisa, iyada hataa way dhaawici karta. Gogashaasi hal lug ayay ku taagan tahay. Wixii kasoo kordhana waa idinla wadaagi doonaa arrintan iyo sidoo kale isdabayaacan siyaasadeed ee dalka ka jira xilligan meesha ay ku dambeyn karto. Warbixin gaar ayaan ku fiirin doonaa. Sidoo kale wixii kasoo kordhana idinka ayaa ugu horreeya. Daawadayaal, halkani waa Xaqiiqda Wararka. Haddii aad halkan soo gaartay, waxaan ka codsanaya muuqaalka like saarto, kanaalkana subscribe dhato. Waaya, wasiirkii wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya iyo sidoo kale taliyaal ciidan ayaa maanta ka degay deegaanka Jabad Godane oo ka tirsanaa gobolka Shabeellaha Dhexe, islamarkaana ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab ay ayaan dhaweed ku dagaaleen, walow ciidamada dowladda ay ku gacansariyeen oo hadda ay joogaan Jabad Godane. Wasiirka gaashaandhigana uu tegayo halkaas uu kula hadlayo ciidamadii dagaalkaas ku jiray iyo taliyaashoodii iyo sidoo kale fariimaha dagaalka ay uu tagay, islamarkaana xilligan uu ku sugan yahaba. Tani waxay noqon doontaa in wasiirka gaashaandhigga markii ugu horreysay furin dagaal uu tago, iyadoo markii labaad ay u noqon doonto marka la fiiriyo sida caadiga. Hadda ka hor mar ayuu furiin kala tagay oo Shabeellaha Dhaxale ah. Tanina waxay noqon doontaa mid dhiirgelin u noqota ciidanka xoogga dalka oo dagaalo adag kula jira kooxda Al-Shabaab gobolada qaybo ka mid ah. Sidoo kale waxaa kulankan amaba socdaalkan ku wehelinaya wasiirka gaashaandhigga taliyaha ciidanka xoogga dalka qeybta lugta iyo sidoo kale saraakiil kale oo ciidan oo iyagana goobjoog u ahaa kana qaybgelaya socdaalkan wasiirka. Waxaa sidoo kale la socda suxufiyiin oo iyagana ka qaybgelaya soo tabinta dhacdooyinka iyo fariimaha dagaalkan ay kasoo warmaan. Diyaarad gaar oo helicopter ayay Muqdisho ka qaateen. Diyaaradihii ay idin sheegayay ayaa laftooda laga yaabaa inay halkaasi ka howlgalaan, iyadoo saddex diyaaradood oo dowladda Soomaaliya ay keensatay xilligan loo qorsheynayo in dagaalla ay ku galaan gobolka Shabeellaha Dhexe ee furimaha Shabeellaha Hoose ilaa Jubbooyinka, halka gobolka Waqooyi Bari ee Somaliland eriyadaasna iyadana la geyn doono. Wixii kasoo kordha idinka ayaa ugu horreeya. Daawadayaal, waxaan ka codsanayaa muuqaalka like sartaan, kanaalka subscribe dhahataan si aad u heshaan warbixinaha xaqiiqa oo sugan. Halkani waa Xaqiiqda Warka, warbixino dhab ah ayaad ka heli doontaan. Aad iyo aad baad umahadsantihiin.